Bismillaahi araxmaan araxiim. Warar xasaasi ayaa jira oo ku saabsan beelaha Dil, Digil, Mirif iyo Daarood oo ku heshiiyey in Hawiye mataqaan la siiyo guddoomiyaha baarlamaanka oo aysan u tartamin madaxweyne iyo ra-iisul wasaare labadaba. Waxaa arrintaasi kashifay Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maarey oo soo dhiga bartiisa Facebook iyo Twitterka. Shirka 25-ka bisha ayuu Baydhabo ka furmayaa. Hase yeeshee, inta aana falaqaynta qodobkaas u gelin, waxaan rabaa siyaasiyiinta iyo shacabka Muqdisho inaan uga digo qaraxyo waaweyn oo toddoba ah oo ay diyaariyeen Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Dheere iyo Yaasiin Farey iyo Jiismaryaxaan iyo xulufadooda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taabaxsan. Qaraxyadaasi ayaa waxaa la go'aansaday in lala beegsado mataqaanaa siyaasiyiinta, hogaamiyaasha mucaaradka ee murashaxiinta ah. Waxaa la go'aansan saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan in lala beegsado. Sidoo kalena waxaa la rabaa in lagu weeraro goobaha istaraatiijiga ganacsiga Hawiye, dadka si loo qalqalgeliyo, si indhaha looga rido. Qorshahaasi ay Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Dheere iyo Yaasiin Farey iyo Jiis Maryaxaan iyo Farmaajo ay wadaan. Sidoo kale, war hoose oon helay ee waxa uu sheegayaa in mataqaanaa taliyaha ciidanka mataqaanaa lugta Jenaraal Biixi uu ka shaqaynayo qorshe la doonayo in lagu qaarijiyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa. Warkaa ana waa war biyi kama dhibcaana oo aan hayo. Waxa weeye, sidoo kale waxaan idiin soo bandhigayaa sidee loogu kala adkaaday mataqaanaa, sidee loogu kala adkaaday Beledweyn, inta dhiman, inta soo baxday, musharaxiintee iska leh, siday u kala horreeyaan. Sidoo kale wararka waxaan idinkugu hayaa murashaxii Xasan Cali Khayre oo la baafinayo waayaha warkiisa iyo wacaalkiisaba aan lahayn meel uu jaan iyo cirib dhigay. Warar hoose oo ah mataqaanaa warar aan la hubinna waxay sheegayaan in lacag 19 milyana ay dhallinyaro ganacsata oo sujuu ah Kenya uga dhaceen. Hase yeeshee warkaasi war la hubo oo weli caddayn loo helay ma aha, ee waa wararka suuqa ku jira oo la isdhex marayo. Waxaa kale oo aan idinkugu hayaa ee kuraasta ay heleen Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, Habargidir ma aadayo. Kursiga Mahasalaad Habargidir musharaxa ma helayo. Kursiga Cabdixakiim Bidaar ma helayo Habargidir. Kursiga Senator Siciid Siyaad ma helayo Habargidir. Kursiga Farxaan Cali Gaban Habargidir ma helayo. Kursiga Saadaq John Habargidir ma aadayaan. Kursiga Xirsi Cirtogte qof Habargidir lama siinayo. Marka waxaan hayaa liiska kuraasta Habargidir ay ku soo baxeen ee Farmaajo, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre u kala codayn doono ayaan idin hayaa oo aan soo gudbinayaa oo aad ka bogan doontaan. Waxaa weeye murashaxiintii Habargidir oo taagan mataqaanaa ayaa rag Habargidir oo kuraastii matalaad Habargidir ku soo qaatay aysan u diyaar ahayn inay siiyaan. Hase yeeshee ma jirta nin Murursado ah, nin Abgaala, nin Gaal Jecel oo u diyaara in murashax qabiilkooda ah oo taagan oo qof kala siiyo ma jiro. Nin Majarteeno u diyaara inuu nin Majarteeno taagan nin kala siiyo oo qabiil kale ah oo Maryaxaana ma jiro. Waayahay, inta haddii aan la fuguro, waxaa weeye qodobka ugu muhiimsan. Hawiyow, Hawiyow, mi maqlaysaan? Hawiyow, waxaa la yidhi maalinba meel bay taagan tahay. Hawiyow, waxaad ka aamusteen gabadhiinnii sargaaladda ahayd Ikraan Tahliil oo hortii nololii geeri aan lahayn baad ka aamusteen. Damiirkiinni iyo dadnimadiinna wuxuu idin sii waayey ee mataqaanaa inaad tidhaahdaan no, doorasho ma jirto Ikraan oo la keenin. Mataqaan 15,000 oo dhalinyaro Hawiye ah oo Farmaajo Fahad ay Ertariya geeyeen oo dagaalka Itoobiya ku dhammaaday ayaad ka aamusteen oo dhihi weyseen no, ha la soo celiyo. Kulligiin dulnimaad qaayibteen, dhibka uu idiin geysta Fahad Yaasiin baad qaayibteen. Muddou soo socda maalinba waxbaa laidinku dayay. Waxaa weeye hadda isbahaysi xooggan oo la doonayo beelweynta Hawiye in dagaarkooda iyo dadkooda lagu wiiqo ayaad mataqaanaa sugaysaan. Waxaad ogeedeen madaxweyne ku-xigeenkii Koonfur Galbeed Hawiye iyo awood qaybsigii Koonfur Galbeedba inay ka qasan yihiin oo waxba ay ku lahayn. Waxaad ogeydeen in mataqaanaa Beled Hiiraan mataqaanaa ama Hirshabeelle loo geystay Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed oo Hawiye lagu garaacay. Waxaad ogtihiin Galmudug in loo geystay Axmed Qoorqoor Oo Hawiye lagu garaacay oo lagu bahdilay. Waxa weeye waxa maanta la sugayay hadda waxaa weeye isbahaysi, shir mataqaanaa saddex geesooda oo u dhexeeya beelaha Digil Mirifle, Dir iyo mataqaanaa Daarood ayaa wuxuu ka furmayaa 25-ka bisha magaalada Baydhabo. Waxaana ka soo baxaya shirkaas in nin maqaar saara oo beesha Hawiye u dhashay laga dhigay guddoomiye baarlamaan. Sidaa la yidhaahdo Hawiye uma tartami karaan madaxweynimada Soomaaliya, ra-iisul wasaare Soomaaliya ma qaadan karaan oo fadhi laga dhigo. Waxaa weeye kuwa saa idinku yeelayna waxaa weeye waa kuwii canshuurtiinna cunayey, waa kuwii caasimaddiinna aad ku soo dhowayseen, waa kuwii muddo idinku dul noolaa ayaa hadda kibray. Nimaan Hargeysa tegi karin ayaa maanta mataqaanaa kugu tumanaya oo Isaaqa ayaa kugu tumanaya maanta oo Raxan weyn intuu iri Soomaalinimo ka baxay oo Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland diiday madax bannaanideedii, ayuu wuxuu maanta dana ka shaqaynayaa oo uu kala shaqaynayaa Faqash iyo Daarood. Wuxuu kala shaqaynayaa in mataqaanaa maanta la yidhaahdo Hawiye madaxweynimo uu tartami karo. Nin Isaaqa kala shaqaynayo kaasi Burcana ma tii karo, Berberana ma tii karo, Gibiley ma tii karo, Hargeysa ma tii karo, Ceergaabo ma tii karo. Aduu kuu dowladaynayaa taa, sababtoo ah ishiis laga arkaa ushii lagu tumaa baa la yidhiyo Hawiyaa ishooda laga arkay. Waxaa loo baahan yahay Hawiye gaangi inay kacaan. Waxaa loo baahan yahay culummada iyo ganacsada iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha dhaqanku inay jiifkaan dheer ee ay jiifaan ay ka kacaan. Waxaa loo baahan yahay gobolka Banaadir inuu matalaad yeesho. Dadka ku nool ee dulmiga wada ee Hawiye dumintooda ka shaqaynaya maalin kastana in meel looga soo wada jeesto oo gacan bir la saaro oo gacan bir lagu qabto oo gacan la saaro ha oo midida lagu aslo ayaa la doonaya. Haddaan sidaa la samayn, Hawiyow, maalin kale ogaan doontaan waxaad maanta bi'isaan. Hawiyow, birri howsha laayina. Xaaladdu maalin meelay joogtay. Waxaa weeye midda kale, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye Hawiye waxba kama hadlayn ee khiyaanadii naloo degay ayuu noo kashifay. Wuxuu noo sheegay sirtii in marka hore ay noo heshiinayeen Digil Mirifle iyo Dir, Fahad Yaasiin iyo Farmaajona ay arrintaa ka shaqaynayeen rag Daarooda, laakiin hadda Daarood ay ku biireen oo Farmaajo uu shirka qaybgelayo. Wuxuu noo iftiimiyey wax aanan ogeyn oon ka warqabin. Saa daraaddeed ma mudni inaan caynay, inaan u mahad celino mudan yahay. Waxaase la rabaa in la xisaabiyo dadka kale ee beesha Isaaq u dhashay, ee Dir u dhashay, ee Samaroon u dhashay, ee Ciise u dhashay, ee mataqaanaa arrintaa wax ka ogaa, ee ku xadgudbaya qadiyaddii ir Soomaalinimada, wada dhalashadii, dadkii aan ku soo dhoweynay magaalada Muqdisho, ee dadka aan ka xigsannay ee aan dhaha laba taabtaan way dhulkay leeyihiin. Maanta hadday bahal nagu noqdeen, dadkoodiina aysan rabin oy aqoonsigii Somaliland ka soo hor jeedaan, waxay mudan yihiin inaan barqa intaan xirxirno, diyaarad saarnoon, Hargeysa ka dejinno oo nonixirta dadkiina. Saasay mudan yihiin. Waxaa dhalinyada Hawiye looga baahan yahay dadka noocaasa meel kastood ku aragtaan inaad ku beegsataan: hoteel, maqaayad, guri, dariiq, meel allaale meeshaad kula kulantaan. Dadka maanta nagu dhex kibray ee qaraxyada nagu laayey, ee mataqaanaa Shabaab nagu koriyey, ee mataqaanaa cashuurteenna cunaya, ee iyagoon cidna matelin qaadanaya dhaqaalihii dalka, ee xilalka matalaad la'aan iska qaadanaya, haddana maanta Hawiyihii ay ku dhex noolaayeen inay burburiyaan go'aansaday oo cadaawaddooda caddaystay. Hawiye waxaa looga baahan yahay intaad wax garataan inaad tillaabo cad qaadaan, horey u socotaan. Halis weyn baa Baydhabo ka soo socoto. Waxaa kaloo loo baahan yahay, waxaa la joogaa xilligii lala xisaabtami lahay Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed ee awood qaybsigii Hawiye ee madaxweyne ku-xigeenkii wasiiradii lagu lahaa iyo mataladii lagu lahaa la waxeeyo. Haddii laga waayana, waxaa la joogaa xilligii Hawiye oo u diyaargaroobi lahaa Shabeellada Hoose inuu albaabada u laabo, maamul uga dhawaaqo, Lafta Gareenna uu yidhaahdo ninba tabartii ha tillaabsado, lagu yidhaahdo ninba tabartii ha tillaabsado oo awood iyo xaniinyo lagu kala baxo. Saasaan anigu qabaa. Ha maalinba meelay joogtay. Maanta nin Raxan weynahood Muqdisho ku hayso, nin Dirahood oo mataqaanaa oo Isaaqoo Hargeysa ka yimid dhulkastii karin oo adiga kugu dul nool, nin Daarooda oo aan ogolay dekedda Boosaaso iyo takismaayo in cashuurta ka soo baxdo dowladda dhexe la siiyo oo aanan inaad shaqaale ka noqoto ku ogolayn, hadduu maanta ku leeyahay Hawiye kursiga madaxweynaha uma tartami karaan, waxa ay sugayaan murashaxiintan faraha badan ee Hawiye maxay yihiin? Siyaasiyiinta waxay sugayaan maxay yihiin? Waxa loo aamusan yahay hoos loo raadinaya maxay yihiin? Bahadil Hawiye Waa hore u soo qaatay, waa la soo kasbeeyey, maalin baheer bay joogtay, maantana tana joogtaa. Ikraan Tahliil waa inaa u kacdaan, waa inaa Ikraan Tahliil keentaan nolol iyo geeri. Ikraan Tahliil waa gabar Hawiye. Ha, waa inay rag u dhintaan, waa inay rag u dhintaan ama la keeno gabadhi, waa inuu dhiigu daato ama gabadhi la keeno, waa inay Ikraan Tahliil cadaalad hesho. Ha, dadka ugu horreeya Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee midowga murashaxiinta Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh Maxamuud, Daahir Maxamuud Geelle, Cabdiqaadir Cosoble ay ka mid yihiin, waxaan leeyahay gabadha Hawiye keena, nolol iyo geeri warkeeda meel soo saara, keena. Waxaan leeyahay ee mataqaanaa rag dhallinyaradii Hawiye ee Ertariga dagaalka lagu dhameeyey meydkoodii ama noloshoodii keena, warbixin ka keena, la hadla dadka Hawiyaad matashaan. Haddaa saa samayn weysaan, Hawiye ma matashiin, calooshiinna iyo caqligiinna iyo cid mataqaanaa qoyskiina matashiin ee Hawiye matalaad ma matashaan, Soomaalina ma matali kartaan. Runtaas wey. Dadkii way wada ooyayaan, guri kastoo Hawiye maanta tacsi baa taalla, waa la ooyayaa, hooyooyinka stress bay u dhimanayaan, qaali Guhaad ay ka mid tahay. Soo hadla Hawiye, intaad madaxweyne Soomaaliyeed aad mataqaana u ordin, mas-uuliyaddii Hawiye ku saareed ka soo baxa. Ra'iisul wasaare, aamusnaantaasi lagaama yeelayo ee Ikraan Tahliil meel ku soo sheeg. Ra'iisul wasaare, ma jiiftaa? Ma hurdadii Asxaabulkaafiyaa ku jirtaa? Waxa weeye, ma ka warqabtaa Baydhabo waxa ka socda? Go'aankaaga muxuu yahay? Ha, waxaa kaloo la doonayaa oo aan intaa ku darayaa warka, Galmudug howl baa ka bilaabanaysa, shaqaa bilaabanaysa 2 toddobaad gudahood. Qoorqoor waa laga tuurayaa meesha, waa laga saarayaa. Dadka qabiilka Hawiyaha u dhashay waxaan leeyahay diyaargarooba, Daaroodkii lagu ciilow diyaargarooba, ee beelihii kale ma dhibaan diyaargarooba. Waxa weeye Galmudug laysku sii haysan maaye, waa lagu kala baxayaa. Dadku waxay sugayeen arrintii doorashada. Waxaa kaloo halkaan baaq uga darayaa xoogga Ahlusunna Waljamaaca ee hubaysan. Waxaan leeyahay Galmudug cusub ayaa dhismi doonta, inaad maamulka qayb ka noqotaan baa laydinka doonayaa. Waxaa la doonayaa in aan wax ka baranno qaladaadkii hore dhacay, idinkana wax ka barataan, dadka kalena wax ka bartaan. Marka warkayga qaybta koowaad ee qubanaha intaa ayaan ku ekaynayaa. Waxaynu sugnaa waa isbeddel waara oo taabagala oo dhaca Muqdisho laga dareemo, Baydhabo waxaa ka socda shirqoollada ee Hawiyaha ka dhanka ah, Galmudug oo laga dareemo Qoorqoor sida looga nacay iyo mooshinka socdo taabagelintiisa. Waa Daahir Calasow oo ila dabaysha geedaha uma ruxda inay ciyaarsiiso ha biqlayso.